Wararka gobolka Banaadir, nin ayaa maanta xaaskiisa waxa uu ku dilay xaafad ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Sida ay KNN u sheegeen dadka ku nool xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, nin ayaa la sheegay in xaaskiisa uu ku gowracay xaafadaasi. Gabadha uu dilay ninkaasi ayaa lagu magacaabi jiray Madiine Taajir, waxaana la sheegay in dilkeeda uu adeegsaday midi. Dhacdadan ayaa dadka deegaanka waxay ku abuurtay naxdin, waxaana la sheegay inuu baxsaday ninkii dilay xaaskiisa, iyadoo ciidamada ammaanka ay u suuro gashay in gacanta ay ku soo dhigaan. Ninka dilka u geystay xaaskiisa ayaa waxaa dadka deegaanka magaciisa ay ku sheegeen Cabdi Cali Yuusuf. Xasan Taajir oo ah wiil ay wada dhasheen gabadha la gowracay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay sida ay wax u dhaceen iyo sababta keentay gowraca.
Gabar walaalo ay yihiin, wiilka walaalo yihiin ayaa tidin oo dhahays wiilka uu maqan yahay. Afarta habeenkiina 4 saac guriga ka baxa la sheegayay. Gurigana muxuu ahaaye ilaa hadeertaan muxuu ahay ninkii inuu maqan yahay qiyaaseynaa, laakiin gabadhii inay joogto inay maqan tahay war kama hayna anaga, idinka ma idiin timaado. Haddii ay soo sheegay anigana waa maqnaa joogin. Walaalihii waxaan dhahay way maqan tahay gabadhii iyo way joogtaa, waxaa ka fiican gurigii horta hala fiiriyo si loo ogaado guriga inay ku jirto iyo inay ka maqan tahay. Kadib haddii ay gabadha maqan tahay isla maqan yihiin dhibaato ma lahan, laakiin haddii ay wada joogaan, haddii ay guriga joogto ama dhibaato loo geystay meydkeeda yaala gurigii, wax kastaa dhici karaayo. Gurigii sidaasaa lagu jebiyey, reerkia loo tegay, guriga hala jebiyaa la yiri, guriga waa la jebiyey. Haddii la jebiyeyna meydkeeda lagu arkay, qoortuu ka bireeyey, labada dhinac uu ka bireeyey qoor. Wax hadda oo khilaaf ama dhibaato ah habeenkaas aan ognahay haba yaraat. Cabdi Cali Yuusuf aa la yihahdaa. Kolley markaan imaaday maqribkii oo arrintaan aragnay, saldhigaan la xiriirnay oo degmada Yaaqshiid, saldhigii ayaa na soo raacay, meesha uu imaaday. Waxaa kaloo yimaaday qolada CID d, waa la qaaday meyd, CID aa la geeyey, ninkiina waa la qabtay oo gacan ku-dhiglaha ahaa. Oo marka annaga xaaladda aan maqlayno iyo dhibaatadan markaan arkayno, asaga Xamarweynaba lagu haayaba oo saldhiga Xamarweyne ku jiray.
Dhacdooyinka noocaani oo kale ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidaani oo kale degmada Wadajir uu nin xaaskiisa iyo carruur uu dhalay halkaasi ku dilay.
Maxamed Cali Maxamed ayuu ahaa.